Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warkeenna habeene idaacadda Hiiraan Weyn. Qodobadan caawa idii ku haynana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Soomaaliyeed ugu baaqay inay difaacdaan horumarka dowladnimada. Dowladda oo ka hadashay isbeddelka lagu sameeyey amniga caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlay dhulburburinta ka socota caasimadda dalka. Madaxweynaha Galmudug oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobkan dibadda idinku haynana wuxuu noqonayaa: WHO oo u baaqday xabad joojin si loo xakameeyo cudurka Ebola.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegaystayaal, waxaa caawa idinla socodsiinayay warkeenna habeene idaacadda Hiiraan Weyn, anigoo ah Cabdinuur Carabow Xasan, halka dhanka farsamadana uu iga kaabayo Ismaaciil Cabdiqaadir. Haddii aan ku bilaabo, sida aad warka hordhiciisaba aad kusoo dhegaysateen, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay difaacdaan horumarka dowladnimada. Waryaheenna Rooda Xuseen Cali ayaa faahfaahinta warkaani soo jeedinayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay difaacaan horumarka ay dowladda gaartay si loo xoojiyo amniga, dowlad dhiska iyo adeegyada bulshada ay u hayaan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in guulaha laga sameeyay dhinaca amniga iyo dib u habeynta hay'adaha dowladda iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha waxa loogu yeero argagixisada, kuwaasi oo muhiim u ah mustaqbalka dalka, isla markaana shacabka looga baahan yahay inay door muhiim ah ka qaataan ilaalinta iyo taageerada horumarka ka jira gudaha dalka. Waana kan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi faahfaahin dheeraad ah ka bixinaya.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guulaha dowladnimada ah oo ay gaareen ha ilaashadeenaan leenahay. Amniga ha la ilaaliyo, yaanan laga tanasulin, yaanan loo noqonin meelo xunxun, yaanan dib loo gocanin wixii shala la soo maray, yaanay nala fiicnaanin. Aan ka taxadarno Zoobe iyo wixii jiri jiray iyo hoteelladii iyo waddooyinkii iyo masaajiddii la isku dhex dili jiray, la isku qarxi jiray, meel loo noqdo ma aha. Waxaa u sabab ahay oo argagixisada keenay inay sabab noqoto dowladdeenna oo daciiftay, dowladda oo tabar darneed, dowladda oo curdun ahayd. Maanta dowladda way soo kortay, way soo xoogaysatay. Rag Soomaaliyeed, dhallinyaro u dhimanaysa, dhiigga u daadinaysa ayaa u soo baxday Soomaaliya. Waan aragnaa isbeddelka ugu yaraan xagga amniga ka jira magaalada Muqdisho waa mithaali, magaalooyinka kaleo dhanna waa sida. Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka gadaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka uga nooshahay waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikhayr. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan dadka inta xanuunsan, waxaan u ducaynaynaa in Ilaahay amuurahooda fududeeyo dhammaan inta xaajaadka baahiyaha qaba. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay culaysyada u fududeeyo, in Ilaahay nabad iyo amni iyo naxariistiisa uu ku mannaysto. Intaa kadib walaalayaal, maanta waa maalin weyn. Waxyaabihii caadiga eedan iskula dardaarmi jirnay ma iloobayno, oo ahayday in la isku naxariisto, in walaalka gacantiisu gaaban tahay in la kaalmeeyo, in ilmaha deriska ah Ay la ciidaan ilmahaaga oo ilmahaaga siday u faraxsan yihiin kuwa deriskana ay u faraxsanaadaan, in la garab istaago dadka, maxaanku idhahdaye, danta yar si looga farxiyo maalintan farxadda weyn ah oo, maxaanku idhahdaye, ummadaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan la'a farxadda. Intaas kadib, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, sidii aan mar walba aan ku celceli jirnay, waddo dheer oo aad iyo aad u dhibadan, sannado badanna soo qaadatay ayay soo martay. Hayaankaasi weli waa socdaa, gaabis waa nugu jiraa, waa gaabinaynaa, laakiin waa soconnaa. Maalintii Jamhuuriyadda saddexaad la soo aasaasay 2000 taariikhdu markay ahayd ilaa iyo maanta, Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa horumar iyo horay ayay u sii tallaabsanaysay, u socotay. Dabcan ummad waaye, dabcan hoggaanka talinaayo waa mid bini aadam ah, khaladaadkiisa leh, gaabiskiisa leh, laakiin muhiim waxaa ah in la socday oo aan hal meel lagu nagaanin. Waxaan rabnaa socodkaasi inuu sii jiro, in la sii dheereeyo, in, maxaanku idhaahdaayey, socodkaasi socod nabadeed uu noqdo, socod dowladnimo uu noqdo, socod amni dalku uu ku helo inuu noqdo.
Dowladda oo ka hadashay isbeddelka lagu sameeyey amniga caasimadda ee Muqdisho. Waryaheena Mursal ayaa faahfaahinta warkaasi inoo hayo.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa xalay kormeer amni ku tagay daafaha baraha koontarool iyo goobaha ganacsi ee magaalada Muqdisho, iyadoo la xoojinayo sugidda amniga caasimadda munaasabadda barakeysan ee Ciidul Adxa awgeed. Wasiirka ayaa inta uu ku guda jiray kormeerka warbixinno amni ka dhageystay saraakiisha nabad sugidda iyo booliiska ee ka howlgala caasimadda, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni iyo howlaha socda. Saraakiisha ayaa wasiirka la wadaagay qorshaha lagu sugayo amniga magaalada inta lagu guda jiro maalmaha Ciidul Adxa, iyagoo tilmaamay in ciidamada ammaanka ay heegan buuxa ku jiraan si loo xaqiijiyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Wasiir Fartaag ayaa ciidamada ammaanka ku bogaadiyey dadaalada joogtada ah ee ay ugu jiraan sugidda amniga dalka, isagoo shacabka ku bogaadiyey la shaqaynta hay'adaha amniga si loo ilaaliyo nabadda, xasiloonida iyo farxadda munaasabadda Ciidul Adxa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Ciid wanaagsan shacabweynaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo guud ahaan caalamka Islaamka, gaar ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Caawa habeen weyn oo maanta ay ahayd sagaalaadkii Carafaad, islamarkaana beri loo diyaar garoobahaya ciiddii Carafa in la tukado. Waxaan hambalyo u marinahayaa dhammaan ummadaha Islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa noo suura gashay caawo inaan ciidda farxaddeeda kula qaato dhammaan geesaha ama daafaha magaalada Muqdisho oo aan soo marnay meelo badan, haddii ahaan lahayd suuqyadii waaweynaa ee laga adeeganahayay ama laga tukaamaysanhayey, ama haddii ahaan lahayd goobihii kaleeta ee amniga laga sugahayey. Waxaan rabaa munaasabaddan aadka u weyn awgeed inaan hambalyo u diro dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee Ilaahay ka sokow amnigan aan haysanno Ilaahay baa na siiyey, amnigan lagu mushaaxahaye ee lagu adeeganahaye ee lagu ciidaysanahaye ee laisdhex marhayo, ciidamadii u soo halgamay oo gaarsiiyey saraakiishoodii, saraakiil xigeenkooda, alifleydooda iyo dableydooda iyo taliyaashooda. Waxaan rabaa inaan dhaho ciid wanaagsan. Waxaan soo kormeeray meelo badan oo amniga magaalada ka socoto. Waxaan ku aragnay wax lagu farxo oo ummadda Soomaaliyeed ku farxdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, meesha hadda marayso meel ay dhowaan soo martay ma ahan. Kadib burburkii wixii ka dambeeyey, meesha amnigeeda iyo horumarkeedu uu marayo meel la tilmaami kara ma ahan. Waxaa mar koowaad ugu mahad celinayaa Ilaahay. Ilaahay ka sokow waxaa mahaddaas iska leh ciidamada amniga ee heerkana gaarsiiyey inaan laamiyada dhinac walba ugu lugayno oo suuqyada aan ka adeeganno oon dhex marno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciiddiinna si fiican u ciidaysta, Ilaahay idinkiis ciidankiinna garab istaaga, amnigiinna garab istaaga, xagsada nabaddiinna insha Allahu tacaala waxa laysan ma lahan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, amnigan lagu naaloonahayo, lagu dabaashaadhaya ma imaanin Ragga saraakiisha iyo ciidanka ah dhiiggoodu ku yimid, ha la xagsado, ha la ilaashado, ha la garab istaago ciidamada, ha la garab istaago amniga, ha la garab istaago haweenka, ha garab istaagaan dhallinyarada, ha garab istaagaan ganacsatada, ha garab istaagaan culamaa udiinka, garab istaagaan masaajidada, ha ka hadlaan oo amniga ha ka sheekeeyaan iyo wanaaggiisa. Maxaa yeelay Ilaahay baa amniga aad iyo aad Qur-aanka ugu ammaanay. Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu Kabcada dhisay uu banneeyey, wixii koowaad oo uu ka hadlay waxay ahayd amni. Amni buu ka hadlay. Amniga wixii ka dambeeyey marka horumar baa la gaarayaa. Horumarkaan arkaysaan oo hadda lagu tallaabsaday amnigii buu ku yimid. Amniga marka waxaa weeye ha laga sheekeeyo, culummada masaajidada ha uga sheekayso, haweenka Soomaaliyeed ha garab istaagaan, ha ka sheekeeyaan, buraanburraha u tiriyaan ciidamada iyo dhibka ay marahayaan, dhallinyarada ha garab istaagto, TikTokyada iyo Facebookyada iyo baraha bulshada iyo dhammaan amnigaad hesheen ha laga sheekeeyo. Waxaad la tartamaysaan Muqdisho wadaad tihiin caasimadaha waaweyn ee adduunka sida Baariis, Bakiin, Roma, meesha la yidhahdo Dubay, Nairobi, Addis Ababa. Waad la tartamaysaan, qaarkoodba waad ka fiican tihiin. Inaad xagsataan baa la rabaa. Iskama imaanin, waxay ku timid dhallinyaradaan arkaysaan oo amniga ku timid. Ilaahay idinkiis iid wanaagsan, iid wanaagsan, iid wanaagsan.
Madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlay dhul burburinta ka socota caasimadda dalka. Musdhaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo jeedinayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shacabka ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland maanta salaada ciidda la oogayay ayaa waxa uu hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu si gaara uu kaga hadlay dhulboobka ka soconaya gudaha caasimadda ee Muqdisho, isagoona si gaara u tilmaamay kuwa dhulka danta guud burburinaya in lala xisaabtami doono. Siduu hadalku u dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhibaatooyin kala duwan uu ku hayo shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo oon u cudur daaro dadka Muqdisho ku dhiban ee la barakiciyey. Aan odhan karo odayaasha golaha mustaqbalkuna shaqo badan bay ka hayaan, wax walbay isku dayeen, tanaasul badan bay sameeyeen, laakiin reer Muqdisho waan idinla qaybsanaynaa dhibka aad qabtaan, waan idinkula jiraa. Waxaadna ogaataan dowlad kasta oo timaadaay dadkaa la dulmiyey ee la barakiciyey inayna ku socon doonin. Qof kasta oo dhulkaas dulmiga iyo dilaalayda samaasirada hadda soo baxay, waagii hore waxaa jirtay hogaamiye kooxeedye iyo dagaal oogayaal iyo hadda dhulboobayaal iyo dhul sharciyaystayaal iyo dhul dilaalayaal baa jira. In laga daba tegayo oo sharcigu loo siman yahay, qof walbana ha u calaamadaysnaada meesha uu deganaa. Dowlad kasta oo timaadaa taa way ka daba tegaysaa. Taasaana hadafka golaha mustaqbalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladdu ay yihiin. Waxaan odhan lahaa madaxweynihii hore, Madaxweyne Xasan, nin odayaa tahay, taariikh baad soo martay, ha ku khaatuma xumaysanin. Kuwa kaa xoog badan oo kaa awood badan baa sidaa ku joogi kari waayey. Talada dhulka iska dhig, dadka isugu yeedh. Haddii kale maalin walba qof waliba siduu kaaga tegaya, adigoo keligaa yaad ku soo hadhaysaa. Carruurtaadana uquba uga cabso. Hahda iyo habaarka iyo cuqubada dadka waalidiinta waaweyn iyo dadka indhahala iyo kuwa lugahala iyo ka soo yeedhaya waalidiinta iyo maanta kuwii ciidanka ahaa ee dagaalka Shabaab iyo inay waddan difaacaan u joogay haddana reerahoodii la barakicinaya, waa dhibaato xoog loo ku dhacaysa. Aad iyo aad baan reer Muqdisho waxa ku dhacayana uga cudur daaraynaa, waana idinla qaybsanayna. Soomaaliya maanta dowlad dhexe ma jirto, wakhtigeedii wuu dhammaaday. Waxa maanta garoommada iyo xanibaadaha iyo deegaanada wax walba la siyaasadaynaya wax lagu aamini karaa ma jiro. Dowlad dhexe oo wax lagu aamini karaa oo wax lagu hadlayn karaa maanta Soomaaliya kama jirto. Sidaa daraaddeed waan soo saari doonnaa mowqifkayaga, waanan caddayn doonnaa. Golo mustaqballa waan ku caddaynay, ka Jubbalandna waanu ku caddaynaynaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay dib taladeeda in gacanta dadka lagu soo celiyo. Dowladaha kale ee ku dhex jira, dowlad waliba ha ogaato Soomaaliya inaan si walba loola dhaqmi karayn. Saaxiibada Soomaaliya waa inay qadariyaan dadka Soomaaliyeed waxay yihiin iyo waxay isu yihiin, laakiin ayna noqonin masaalix markaa cid ay leedahay in la yidhaha ciddaasaa noo fulinayso, saasaa yeeli karaysa. Ha la iscafiyo, tasaamux ha la badiyo. Dadku duruufta lagu jira waan garanaynaa, xaaladaha Adduunka oo dhan baa wax badani ka jiraan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa boqolaal ka mid ah shacabka iyo mas'uuliyiinta Galmudug kula tugtay salaada Ciidul Carafa barxadda xarunta baarlamaanka ee Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa salaada kadib waxa uu khudbad u jeediyey shacabka kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, muhiimadda ilaalinta nabadda iyo xoojinta wadajirka bulshada iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa tilmaamay in nabaddu ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu gaari karo horumarka iyo dowladnimada iyo adeegyada bulshada oo tayo leh, isagoo u baaqay shacabka Galmudug in ay ilaashadaan dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Walaalayaal, guud ahaan waxaan wada ognahay in Soomaaliya waxyaabo yaryar oo mar walba xiliyadan kale lasoo gaaro ay iska jiraan. Galmudugna waa ka mid. Weliba de baryahan dambe wararka iyo qaylada iyo waa badnaayeen. Waxaan leenahay si guud Soomaaliya waxaan soo dardaarmaynaa dhammaan arrimaha dadka ka dhexeeya, dhex yaalla, muhiimka ay tahay in xal loo helo. Xalka keliya oo la heli karo oo lagu gaari karo inaan hore u soconno waa wada tashi, waa isqancin, waa wada xaajood. Ma jirto waddo kale oo wax lagu gaari karaa. Waxaas wax lagu soo daalo weeye, horaan u soo aragnay, horaan loo soo maray. Waxaan leenahay si walba oo dabaca iyo isku dayga iyo qofku aragtida si u gaarka ah ka hor baxaysa ay u jirto, sida taas kuma soconaysee aan isqancinno, aan wada hadalno, aan ka heshiino dhexdeena ka jira dowladnimadeenna iyo inta aan haysanno oo muddada lasoo kabkabayey oo lasoo luudinayey. Wixii lagu luudinayay waxay ahaayeen wada tashi, isqancin, meeshii ay dheeri ku jiro in laga saaro, sidaasay ahayd. Marka waxaan leenahay, iyadoo aan leenahay hadda umbalaaya sheeg iyo wax badan oo dadka ay dadka qaarkii sheegaana run ma wada ah, haddana indhaha lagama qarsan karo, lagamana leexleexan karo. Haddii ay tahay aragti kooxda wadato iyo haddii ay tahay aragti shaksi wato, midna waxba meel la gaarsiin mayso, waxna loo xali mayso. Taas waa sida guud aan leeyahay Soomaalida soo dardaarmaynaa. Waanaan rajeynaya insha Allahu tacaala in ay noo soo degto oo aan xasuusanno meeshaan ka nimid iyo sidaan uga nimid iyo waddada dheeraan soo marnay iyo weli dowladnimadeennoo dhutinaysa iyo sida lagu hayn karo inaan xasuusanana waa jeclaa lahaa insha Allahu tacaala, oo cid kasta oo maantay iyadu markaas talada xaggeeda loo fiirinaya ay taas ogaato. Reer Galmudug maalmahan dambe dabaylo iyo howlaha carrada ka socday, ayadana sidaasi lamida ayaan waxaan leenahay wax ama damac ama wax adiga kugu jira meel tegi mayaan. Dadku waa soo wada jeedaan.
Intaasina waxay ahaayeen qodobadii gudaha ugu doorka roonaa. Markana dibadda. WHO oo ku baaqday xabad joojin sidii loo xakameyn lahaa cudurka Ebola. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digtay in colaadda Bariga Dhexe ka taagan muddooyinkii ugu dambeeyay in si degdeg ah loo istaajiyo, sida ay sheegeen. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa adkeyneysa dadaallada lagu xakameynayo cudurka Ebola ee dilaaga ah, waxayna ku baaqday WHO in xabad joojin degdeg ah laga sameeyo Bariga Dhexe. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo horey ula daalaa dhacaysay colaadaha gudaha dhexdeeda ka taagan ayaa haatan waxa ugu sii darsoomay cudurka dilaaga ah ee Ebola. Intaasina waxaa inooga eeg warkeena habeeney idaacadda Hiiraan Weyn. Intaan mid ka mid la mid ah aan ku kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.